Aynu ku bilowna, daawadayaale, dadkii ku dhintay rabshadihii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay waddanka Itoobiya ayaa waxay gaadhayaan 16 qof. Ninka sababtiisa ay banaanbaxyadaasi iyo mudaharaadadaasi u dhaceen, Jawhar Maxamed, oo ah nin qoomiyadda Oromada ka soo jeeda islamarkaasna u dhaqdhaqaaqa xuquuqdooda, ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana uu sheegay in uu doonayo inuu siyaasadda ku biiro, inkastoo aanu weli caddayn meesha ama positionka uu doonayo in uu qaato. Waryahayga Maxamed Mawlid oo Hargeysa ku sugan ayaa ka warramaya.
Jawaar Maxamed oo lagu sheegay inuu yahay qofkii ka dambeeyey isbeddelkii ka dhacay dalka Itoobiya oo la hadlay telefishinka Aljazeera ayaa ka warramay dibadbaxyada lagu taageeraya isaga ee ka taagan dalka Itoobiya. Jawaar ayaa sheegay inuu doonayo inuu ku biiro siyaasadda Itoobiya, kana fikirayay inuu u tartamo doorashada xigta ee la filayo in dalkaas ay ka dhacdo sanadka dambe. Inkastoo ayna kala caddayn xilka uu doonayo inuu u tartamo, ayaa haddana waxaa jirta inuu haysto dhalashada dalka Mareykanka, taasoo ah caqabadda koowaad ee hor istaagi karta damaciisa siyaasadeed, maadaama dastuurka dalka Itoobiya uu dhigayo in qof haysta dhalashada dal ajnabi ah uusan xil ka qaban karin dalkaasi. Qofka doonaya inuu ra'iisul wasaare ka noqdo dalkaas ayaa waxa uu u baahan yahay inay taageeraan xubnaha xisbiga talada haya ee EPRDF. Sidoo kale, in shaqsi uu ka noqdo madaxweyne mid ka mid ah dowlad deegaanada sida Oromiya oo kale ayaa waxaa looga baahan yahay inuu noqdo xildhibaan golaha deegaanka ah, kadibna uu ka mid noqdo guddida fulinta ee xisbiga talada haya ee deegaanka. Waxaa jiray warar sheegay in isagii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo horey xulafo u ahaa ay kala boodeen. Jawaar Maxamed ayaa sheegay in habeenka Khamiista lagu wargeliyey ilaaladiisa ciidanka dowladda mid ka mid ahaa inay meesha banneeyaan, iyadoo aan isaga lagu wargelin, balse ilaaladii ayaa diiday amarkii la siiyey. Taas ayuu ku tilmaamay fil la doonayay in isaga lagu dayaco amnigiisa, kadibna dad lasoo abaabulay ay gurigiisa kusoo weeraraan. Taliyaha booliska Itoobiya ayaa beeniyey inay bixiyeen wax amar ah oo ku saabsan ilaalada Jawaar. Maxamed Mowlid, Horn Cable TV.